Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa DDS TV iyo barnaamij kooban oon ku eegi doono qoraalkan. Inta badan haddaad maqasho ummad ayaa isbeddel ku dhacay oo meeshay deganayd ka guurtay oo meel ka fiican u guurtay, ama ma ahee ummad ayaa meel ay deganayd oo fiicnayd ka guurtay oo dib u noqotay, haddii aad maqasho, inta badan waxaa sababa dadka bulshada matala ee hormuudka u ah, sida xildhibaanada iyo dadka representativeska loo yaqaano ee dadka matala ee wakiilada ah. Haddaad xildhibaan maqasho, waa wakiil shacab. Haddaba qoraalkan sabab, muuqaalkan sababta aan usoo qaatay waxa weeyaan, qoraalkan halka idinka muuqda waa qoraal uu qoray mid ka mid ah xildhibaanadii dhowaan la doortay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qoraalkaasi wuxuu kaga hadlayaa barnaamij la xidhiidha mucaaradnimo iyo muxaafadnimo. Sideedaba qofka representative-ka ah waxaa la rabaa inuu fahmo dadku inay iyagu dhulka leeyihiin oo isagu uu matalaad uu dadka matalo. Madaxweynuhu dadku matalaa, wasiiradu dadkay matalaan, xildhibaanadu dadkay matalaan. Xukunka ay hayaan waana lagu dhaliili karaa, waana lagu ammaani karaa, waana lagu taageeri karaa. Taa markaan intaa kaga soo tago, qoraalkan sida idinka muuqata waxaa ku qoran 8 sannadood ayuu ninkaasi ninkaa aflagaadaynayay, maantana wuu maamuusay. Haddii marka qofka xildhibaanka ihi uu fikirkiisa iyo hadafkiisa ugu muhiimsani uu noqdo in uu u arko haddii qof halgamaa ahaa ama bulshada kamida oo bulshada ka baxay la maamuuso in ay tahay wanaag uu maamulku sameeyey, waa nasiib daro. Sababtu waxa weeyaan, qofkan wuxuu leeyahay deegaankan, dalkan buu leeyahay, waxan baa inaga wada dhexeeya. Waynu isku gafi karnaa oo waxba ta aragtidaan isku gafi karnaa, waana isku waafaqi karnaa aragtida, waana ismucaaradi karnaa, waana ismuxaafidi karnaa. Laakiin mar kastaba wixii maamuus ah ee qof inaga mid a loo sameeyaa, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahayba, waa wax uu xaq u leeyahay. Weliba waa wax marka ay nool yihiin dadkuna ay xaq u leeyihiin, hadday geeriyoodaanna maamuuskaasi ay xaq u leeyihiin. Haddii laakiin xildhibaanadeeni deegaanka ay aaminsan yihiin qof mucaaradihi hadduu geeriyoodo oo ummadda maamuus ku lihi, hadday xukuumaddu aas qaran u samayso, in ay tahay wax mas-uuliyad ah oo uu sameeyey shaqsiga meesha mas-uulka ka ah ama xukuumadda meesha joogtaa ay samaysay oo dheeraadaho, oo haddii ay loo arko, waa nasiib darrada ugu badan ee ummadda haysata weeyaan. Qofka bulshada matalaya waa inuu ogaado oo uu fahmo mucaarad iyo muxaafidba cidda xilka inagu matashaa inaga unbayna matashaa. Waynuna mucaaradi karnaa, waynuna muxaafidi karnaa. Haddii aynu mucaaradno xukuumadda, kama dhigna in aan layna maamuusi karin. Haddii layna maamuuso inagoo nool ama inagoo geeriyoonayna, kama dhigna in wax dheeraada laynoo sameeyey. Haddii kharash laynagu bixiyo, kharashku waa canshuurtii shacabka. Haddii dhulka laynagu aaso, dhulku waa dhulkii aynu inagu lahayn aynu soo halgamayna inta badan. Haddii gawaadhi laysdabageliya, gawaadhida canshuurta shacabka lagu soo gaday. Haddii wasiiro iyo madaxweyne iyo agaasimayaal iyo xildhibaano ay kasoo qayb galaan aaska ruux ummadda magaca ku lahaa, kuwani dadkan unbay matalaan. Haddii ayna dadkani meesha jirin, iyagu maxay hayn lahaayeen? Berrina kuwa aan kuwan ahayn baa meesha joogi doono, iyagaa la maamuusi doonaa. Waa taas sababta aanu leeyahay meel foog baan soo soconnaa. Markaan Jigjiga joogay 2025-kii ayaa waxaan isku dayay inaan la sheekaysto qaar xildhibaanada kamida deegaanka. Xildhibaanadaasi haddaad maqashay, yacni qofkan mindsetkiisu waa waxa guushiisana horseeda, guuldaradiisana horseeda. Xildhibaanada deegaanku 10 jeer bay dulman yihiin. Kow, mas-uuliyadooda ay shacabkooda u hayaan si fiican uma fahansana, sababtoo ah hadday si fiican mas-uuliyadooda u fahansan yihiin, shacabkooda way u doodi lahaayeen, way u istaagi lahaayeen. Mashkuulado yaryar oo fara badan oo shacabka haystana iyaga ayaa xalkeeda keeni lahaa, oo ay ka mid tahay financiga iyo dakhliga deegaanka in la iswaafajiyo oo meesha laga saaro gawaadhida la eryanayo iyo isku dhaca financiga iyo ganacsatada ka dhexeeya. Waxaa la keeni lahaa barnaamij la iswaafajiyey oo dowlad deegaanka iyo federaalka oo iswaafaqsan oo cashuuraha lagu ururiyo oo nidaam haysta oon qofna lagu xadgudbaynin. Waxaana meesha ka bixi lahayd is-eryadka iyo waxyaabahan isfahandarrada ahee dhex mara labadaa laamood. Shaqadaas waa shaqadii qofkan bulshada matalaa uu soo xalin lahaa, laakiin baarlamaankeenii ma fahansana. Kasoo gudub, maxay baarlamaankeennu fahmaan taas? Mushahar ma laha, oo mushaharka ay qaataan bishii waa 15,000, dhowr iyo toban kun oo bir bay u xaadiraan.
Waa wax aanan biilka reerkooda, ilmahooda biilkiisa ku fillayn. Guryeyn ma laha oo guri ma laha, oo xildhibaanadu baarlamaan guryeyn leh oo la leeyahay at least ninkani markuu 5 sannadood xildhibaan ahaado, isagoo guri leh, caruurtiisu meelay leedahay u degan, oo intaa ka faa'iiday ummaddu u adeegayay ha loo sameeya, ma laha. Xildhibaanada adduunku dhaqaalay qaataan si ay bulshada ugu adeegaan, laakiin tan deegaanka taalla waa xildhibaannimo lugooye ah. Sababta keenaysa in xildhibaaniintu ay gacmaha iska taagaan oo maanta dhan ay iska nacamleeyaan oo ay xukuumadda u nacamleeyaan waa nin dacayan weeyaan. Markay duruuftu ku hayso oo mas-uul aad tahay, mushahar kugu filan aadan lahayn, dhaqaale kugu filan aadan haysanin, waxba aadan haysanin, nin dacayan baa tahay. Haddii lagu dacayana dee waxa weeyaan kolba meesha lagu leexiyaad aadaysaa. Xildhibaanada dowlad deegaanku marka horta waxay u baahan yihiin iyagu bal xuquuqdooda xildhibaannimo inay u doodaanoo qofka xildhibaanka ah ee federaalka ah ee dowlad deegaanka matala iyo kan deegaanka matala, horta bal mushaharkoodu waa inuu 100,000 oo bir iyo 200,000 oo bir noqdo, oo xataa ay tuuladii laga soo doortay ku noqon karaan, ay heli karaan inay noolka iska bixin karaan. Ninka xildhibaankii noolkaba iskama bixin karo uu tuuladiisa ku tegi lahaaye, muxuu xildhibaan yahay? Xataa meesha kuma noqon karo. Xildhibaannimada dowlad deegaanka ka jirta waa jaranjaro u sahasha ninka xildhibaanka ah inuu wasiirka shaxaadi karo, wasiirada ka koreeya shaxaadi karo, ganacsatada wax yar usoo dhandhamayn karo, shah ka qaadan karo, maalmaha shirka la isugu yimaadana uu iman karo, uu gacanta taagi karo oo uu hoolka soo buuxin karo. Laakiin wax mas-uuliyadahoo la odhan kara ninkaasi hadda uu qaban karaa maba jirtaba, isagaa taayirada ka banjarsan yihiin. Gaadhi ma laha xildhibaanku, oo xafiis uu ku shaqeeyo ma laha, oo meeshii uu ka yimid kuma noqon karo. Xataa kuwa federaalka ayaan tegay, nin aan hadda rabin inaan magaciisa sheego oo wasiirada federaalka ka mid a, xildhibaanada dowlad deegaankana ka mid a, ayaan hadda ka hor xafiiskiisa ku booqday. Wuxuu yidhi, "Niyo, anna 20,000 oo bir baan qaataa, ra-iisul wasaaraha wadankuna 20,000 oo bir buu qaataa, waxa ma haynaba." Yacnihii si guud waxaan rabaa xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalidu inay fahmaan deegaankan waxaa iskale dadka deegaanka u dhashay oo dhan, hadduu ONLF yahay iyo hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay iyo hadduu qurbaha joogo iyo hadduu deegaanka joogo, dadkanaa deegaanka iskale. Xukuumaddu ma laha deegaanka. Si fiican u dhegeyso, xukuumaddu deegaanka ma laha. Mas-uuliyiinta xukuumadda xilka ka hayaana deegaanka ma laha, qayb bay ka leeyihiin, mas-uuliyadna ummadday u hayaan. Sidaa daraaddeed, haddii qof xukuumaddu ay maamuusto, macnaheedu maaha xukuumaddu in ay wax dheeraadahoo ay shakhsiyaadka xukunka hayaa leeyihiin ay dadkan siiyeen maahee, wixii dadkani ay xaq u lahaayeen wax yar oo ka mid ah oo ay mudnaayeen oo loo ogolaaday wey. Waa sax haddii dhinac laga eegoo la yidhaahdo hadda ka hor mayna jirin howlahani oo mayna suurtagal ahayn, oo cunfi baa jiray, oo ruuxii xukuumadda mucaarada aabihii baa la dili jiray, dhibaataa dhici jirtay, jeelal baa loo furi jiray. Hadda ay tidhahdaan waa run, waqti colaadeed be, jawiguna jawigan ma ahayn oo wuu ka duwanaa. Si marka aan u qaangaadhno oo meesha aan hiigsanayno aan u fahno, sideedaba qofku waa kii dee Ilaahayba wuxuu yidhi, yacni qoom Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu naftooda bedelaan. Qoom xumaan laguma sallido ilaa iyagu ay xumaan iyo qurun iyo balaayo ka dhammaan waayaan oo deetana camalkooda lagu ciqaabo. Sidaas si lamid a, qoom mushkulado iyo masiibo iyo aafo kuma dhacdo oo maxay ahayday mushkuladahaasi lama kuma dhacaan ilaa inay iyagu qurun dhex galaan mooyaane. Sidaas si lamida bilcagsigeeda, qoom meel wanaagsan iyo horumar iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo midnimo iyo muwaafaqo iyo yacni barwaaqo ma gaadhaan ilaa iyagu habdhaqankooda, habfikirkooda iyo say tasarufaadka dhexdooda ilaa ay wax ka bedelaan oo mid ku habboon meesha ay u socdaan ay la yimaadaan. Suurtagal maaha iyaguna inay horumarkaa iyo nabadgelyada iyo midnimada iyo muwaafaqadaa helaan. Si haddaba ay isu waafaqdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaanka dowlad deegaanka iyo baarlamaanka federaalka ah waa inay qaadan karaan wax ku filan oo mushaharaada oo ay kaga maarmi karaan in ay gacanta hoorsadaan, oo ay kaga maarmi karaan in ay maxay ahayday ay tuulooyinkii ay ninka hadda 15,000 oo bir qaata ee laga soo doortay degmada Godgod, ama aan idhaahdee degmada Hargeele ama Godgod, tuulooyinka meelahaas laga soo doortay, imise kun oo bir baa gaadhsiin karta inuu Godgod dib ugu noqdo, ama aan idhaahdee Qalaafa iyo Mustaxiil iyo Feerfeer, ama aan idhaahdee Wardheer iyo Doollo iyo degmooyinka ugu baaleeyo deegaanka, ninkii Tujigjiga ka yimaada safar u aada ee isku daya inuu dadkii uu Matalayay soo dhex wareegaa ee 15,000 oo bir uu mushaharkiisu yahay, hadduu dadkii u taga shaha muxuu kama bixin karaa xataa, bal e nool uu ugu taga xataa ma heli karo. Dowladnimaduna waxay ka bilaabataa inay dadku fahmi karaan: war qofkan bulshada u adeegaya muxuu u baahan yahay si uu comfortably uu bulshada ugu adeego? Yacnihii si la garan kara si uu bulshada ugu adeego, qofkani isagu muxuu u baahan yahay? Caafimaad buu u baahan yahay, medical cover ama caafimaad free uu u baahan yahay xildhibaanku. Wuxuu u baahan yahay mushaar ku filan, wuxuu u baahan yahay guryeyn, gaadhi buu u baahan yahay. Qofkani waa inuu dadkii wax kusoo kordhin karo. Laakiin xildhibaanada deegaanku iyagaaba dulmanayaal ahba, wayba dulman yihiinba. Waxay ku dulman yihiin shaqada ay hayaan iyo payrollkooday ku dulman yihiin, min federaal ilaa iyo local. Halna waan idiin sheegaya: sideedaba dadku markii ummadii ay isbedel iyo revolution ku socoto, labay u kala baxaan. Qayb haba lagu nace runta sheega oo meelo aan loo baahnayn mar walba gacan togaaleeya, laakiin haddii wax laga qaato ummaddu ay marxaladda ka gudbi karto, ay marxalad kale aadi karto, iyo qayb mar kasta majority-ga iska raacda, crowdka. Crowdka xaguu, dadka badani xaggey aadeen? Budulka igu dar. Aniga halkan budul in la aada ma rabo. Dadkani waxaan rabaa inay qaangaadhaan. Qaabka keliyahay ummadan dowlad deegaanku ku qaangaari karaana waa in markaasi qofka mas-uuliyadda haya, min madaxweyne ilaa iyo qofka, maxay ahayday, dhulka xaaqaya, nadiifiyaha ah, waa in ay jirto structural isku xidhan oo hadday noqoto daryeel iyo hadday noqoto mushahar iyo hadday noqoto qaabkii bulshadani loogu shaqayn lahaa, yacni sahlideeda, waa inay jirto nidaam dowladeed oo ummadan hogaankeeda fayadhowrkooda gacanta ku haysa oo la fahmi karo. Iyaguna waa inay u fikiraan si ummadnimo ee waa inaysan u fikirin haddii qof wax lagu soo kordhiyo. Maalan haddii gabadh yar ama ilmo yar dhakhtar laga soo bixiyo, waad aragtay, haddii ilmo yar baa dhakhtar loo diraya, Hindiya loo diraya, waxaad arkaysaa ammaan fara badan oo lasoo qorayo. Laakiin la soco, isla ilmaha yar xukuumadday ahayd isaga iyo kuwa kale deegaanka joogoo dhan inay medical cover free ah oo la garan karo inay xukuumadday ahayd inay u samayso. So haddii la fahmo xukuumadda in laga rabo caafimaadka bulshadan oo dhan inay qorshe hufan iyadu u keento, hadday dadku fahansan yihiin in xukuumadda laga sugayo, maysan dhacdeen in qof la buunbuuniyo ay xukuumaddu wax u qabata, oo isla dhaqaalaha wax loogu qabanayana kii shacabka laga soo ururiya cashuurtiisa ahaa ay tahay, isla mas-uulkan qabanayaana uu yahay mid isaguna bulshada matala oo shaqo loo dhiibtay oo shaqadii ummaddu ay u dirsatay haya, oo laga yaabo 80% inuu ka gaabiye oo una kafayn karin, ama ha ahaato talaxumo ama duruufo jira ha ahaato ama waaqaca oon hadda suurtogelin ha ahaato. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo dowladdu shacabkay ku tiirsan tahay. Shacabkana waxaa la doonayaa dowladdu inay wixii dowladnimada ahaa ay dib ugu soo celiso 100% ama 99%. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmayna waxaan leeyahay, xildhibaanow, madaxiinu ha kordho, maskaxdiinu ha korodho, aqoontiinu ha korodho, habka aad u fikiraysaanna wax ka bedela. Qof mucaarada haddii la maamuuso, macnaheedu maaha in wax loo loogay wixii uu lahaa qayb yaroo kamid a lagu maamuusay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.